Kulankan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday safaaradda Turkiga ee Holland, ururada Soomaalida ee dalkan ka jira, xubno ka tirsan dalada Islaamka ee Netherland iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Heeg ee wadanka Netherland, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda NOTSOM oo ka mid a ururada Soomaalida kuwa ugu muuqda dhinaca waxqabadka. Dhinaca kale waxaa goobtaasi joogay fanaaniinta kale ah Laki Xaaji Wacays, Nimco Yaasiin Caraale, fanaanka Himilo iyo Diidi Axmed Naaji, kuwaasoo codkooda fanaannimo ku biiriyey sidii loogu gurman lahaa abaaraha Soomaaliya ka jira. Waxaana bandhiga ay halkaasi ku qabteen ku sheegeen inuu yahay mid ay u hibeeyeen gargaarka Soomaaliya loo wado. Lacagtaada ku bixi si baahida walaalka ay u daboosho, ha ku fiirsan gaajada iyo diifta ka muuqata hooyada iyo ilmaha Soomaaliyeed ee tiifiyada kasoo muuqda. Maanta way u baahan yihiin garabkaaga iyo erayo kale ayaa saldhig u ahaa xalay munaasabadii ka dhacday magaalada Heega. Dadweynaha Soomaaliyeed ee Holland oo iyagu xalay u muuqday kuwa aan u kala harin ka qaybgalka iyabaha wax loogu qabanaya dhibanayaasha Soomaalida ayaa waxay bixinayeen cid kasta waxay awoodo, iyadoo munaasabadan qabsoomideeda ay ka dambeysay Deeqa Yaasiin Geele oo ka mid ah howlwadeennada ururka NOTSOM, sida uu sheegay Guuleed Yuusuf Axmed Khayr oo ka mid ah madaxda ugu sarsareysa hay-addaasi. Waxaa furitaanka xafladaasi furtay gabar yar oo ku bilowday hadallo qiiro geliyey Soomaalidii kale ee halkaasi joogtay, waxaanay bixiso 5 eero oo iyada loo siiyey xaqul ciid, iyadoo sheegtay inay dadka kale ee halkaasi jooga ay ka rabto inay bixiyaan min 1 eero. Kadibna waxaa hadalka qaadatay Xamse Sheekh Xuseen Ha Noolaato oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee had iyo jeer u taagan waxqabashada Soomaalida Holland iyo Soomaalida kale ee gudaha Soomaaliya ku sugan. Madaxdii ka socotay safaaradda Turkiga ayaa iyaguna halkaasi looga mahadceliyey, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarino lagu muujinayo siday Soomaalidu ugu faraxsan tahay garabka ay ka heleen dowladda Turkiga, iyadoo dhinaca kalena halkaasi looga mahad celiyey ururka Islaamka Holland oo lacag dhan 51,000 oo lacagta yuuroga ugu deeqay dhibaatada Soomaaliya imika ka jirta. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa iyagu si siman uga hadlay sida loogu baahan yahay in looga jawaabo baaqa waxqabashada dhibanayaasha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saamaysay.
Waxaan ku sadaqaysanayaa 5tan euro oo aan ku helay Ciid Mubaarak. Waxaan codsanayaa dadkan dhan oo inta joogo jeebka gacanta geliya oo 1 euro inta ku rida.
Yartu hadday 10 5 bixisay, aniguna 10aan bixinayaa, waayo waxaan qaataa outkeeri, lacag badan ma haysto. 10kaasaan ku tabarucay 10 carruura oo Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa inta shaqaysa, dhallinyarada, inta ganacsatada, inta waxhaysata, tabarucii inaad soo siyaadisaan oo aad ku dartaan qof walbaba wuxuu heli karo calaa daaqa.
Aad baan idin salaamayaa, aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo xafladdan oo runtii ah xaflad qaali ah oo ay tahay in lagu caawiyo dadkeena Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan waddankii. Waxaanan ku guwaabinayaa qof wal oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo bini'aadanaba inay caawimadaa wax ka geystaan qayb.
Ik wil appel doen eigenlijk, vooral de jongeren. Ik wil appel doen vooral de jongeren, maar ook voor de ouderen. Die hebben vanavond hier gestaan, vooral de vrouwen die ruggengraat is van Somalië de laatste 20 jaar. Zij zijn moeder, zus, kostenwinnaar in hele linie van Somalië, maar toch nog de zwakste in de gemeenschap. En wij willen hun eigenlijk bij deze eren de moeilijke situatie die zij hebben meegemaakt.
Yahay Soomaalida waxaan jeclahay inay midoobaan. Dhibaatada waddankeedii ka taagan waad aragteen, yaan loo kala hadhin. Dadkii ajnabiga ahaabaa ooyaya oo gubanaya, dariskii baanu ka joogi weyn oo leeyahay Soomaaliya dhibaata haysata. Qof kastoo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo shaqeeya waxaa looga baahan yahay inuu waddankiisii wax u qabto.
Inkastoo baryahan Holland ka socdeen dareenka ka dhashay wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya, haddana munaasabadii xalay waxay ahayd mid ka duwan kuwii hore oo dhan, waxaana si wada jir ah halkaasi uga muuqday Soomaalida degan waddankan iyo ummadaha kale ee Islaamka ku nool waddanka Netherland. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Hague, Netherland.